Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka channel kulana YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya oo dalbaday afar qodob kadib shirkii Muqdisho. Haddaba war murtiyada ayay soo saareen afartan qodob ay dalbadeen iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman shirka musharaxiinta ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya ciidamada Janan oo laga qaaday gaadiidka dagaal iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada Doolow. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa faahfaahina arrintaasi ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya guddiga doorashada oo shaaciyey arrin laga cabsi qabo oo ay ka hortegayaan. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu lafaguri doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya Turkiga oo gaadiid dagaal oo cajiiba ku wareejiya dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa loogu talagalay gaadiidkan dagaal? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu sharaxi doonaa. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biiray channelkeenna adigoo subscribe inoo saarayo, furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida nagula wadaag. Markaana daawaday ku soo dhawo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa dalbaday afar qodob kadib shirkii ay kaga aarinsanayeen arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda dalka ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shirkii saddexda maalin uga socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulan 3 maalmood socday Agoosto 14-keedii ilaa iyo 16-keedii 2021 ayaa maanta kusoo gabagaboobay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulamadaasi oo ay kasoo qayb galeen musharaxiinta ku boobay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweyne, waxaa kulanka diiradda lagu saaray guud ahaan xaaladda dalku marayo, gaar ahaanna arrimaha doorashooyinka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay midooda. Sidoo kale warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in golaha uu wadatashi la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada. Goluhu wuxuu kulamo la yeeshay guddiga doorashooyinka heer federaal FID, ururada bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Wuxuu kaloo goluhu wadahadal la yeeshay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Goluhu wuxuu la qabaa filashada shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ee ahayd in doorashooyinka ay ka fiicnaadaan kuwii dhacay 2012-kii iyo sidoo kale 2016-kii. War-saxaafadeedka Midowga Musharaxiinta oo ka kooban laba bog ayaa waxaa walaaca looga muujiyey sida ay ku bilowdeen doorashooyinka dalka, sidoo kalena ay u taagan yihiin xaqiijinta sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, kuna dhacda habraac heshiisa lagu wada yahay, si dalka looga badbaadiyo xasilooni darro siyaasadeed oo hor leh. Goluhu wuxuu walaaca ka muujinayaa sida ay ku bilowdeen doorashooyinka dalka. Goluhu wuxuu u taagan yahay xaqiijinta sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, kuna dhacda habraac heshiis lagu yahay, si dalka looga badbaadiyo xasilooni darro siyaasadeed oo hor leh, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay musharaxiinta. Midowga Musharaxiinta ayaa dalbaday in habraaca doorashooyinka aqalka hoose ay noqdaan kuwa daah furan oo loo dhan yahay, islamarkaasna la ballaariyo shirka golaha wadatashiga qaran. Wuxuuna golaha soo jeediyey qodobada soo socda. Qodobka koowaad ayaa ah in 135-tii oday dhaqameed ee loo aqoonsanaa hoggaanka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan soo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada aqalka hoose. Qodobka labaad ayaa ah in doorashada ay ka dhacdo goob amnigeeda sugan yahay, booliiska federaalka, dowlad goboleedka iyo sidoo kale AMISOM ay ka wada qayb qaataan. Qodobka saddexaad ayaa ah in kaalinta dowlad goboleedka ay ku ekaato fududeynta iyo habsami u qabashada doorashooyinka. Qodobka afraad ayaa ah in bulshada rayidka, ururada caalamiga iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ee goobjooga ama korjooga ka ahaadaan habsami u socodka doorashooyinka dalka. Ugu dambeyntii warmurtiyeedkan ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa lagu yidhi: haddaba si taas loo xaqiijiyo, goluhu wuxuu ugu baaqayaa Ra-iisul Wasaare Rooble inuu ballaariyo kulanka ay ku ballansan yihiin madaxda wadatashiga qaran, si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhacda si nabad ah, dalkana u horseeda xasilooni siyaasadeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkan oo ka koobnaa laba bog, islamarkaasina ka soo baxay shirkii saddexda cisho magaalada caasimadda ee Muqdisho uga socday Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ee Soomaaliya.
Geesta kalena, daawadayaal, haddaynu egna, ciidamada Janan ayaa laga qaaday gaadiidka dagaal. Wararkii ugu dambeeyey xiisada Dolo ayaan isla falaqay doonaa. Waxaa maanta xalkama dambeysa laga gaaray xiisadii dagaal ee maalmihii u dambeeyey ka taagneed degmada Dolow ee gobolka Gedo, sida ay la xogogaal ah sheegayaan. Xiisada dagaal ee u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya ee hore u geystay degmada Dolow iyo ciidamadii uu kala hore dowladda ku wareejiyey wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo gadooda xoogan ka sameeyey degmada. Odayaasha dhaqanka degmada oo dhexdhexaadin ka dhex bilaabay ciidamada ku wada sugan Dolow iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii lagu dhameeyey in xerooyinkoodii ku laabtaan, islamarkaana la siiyo xuquuqdoodii sida mushaarka iyo sidoo kale gunooyinka ka maqnaa. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada gadoodsanaa ee Janan laga qaaday gaadiidka dagaal ay haysteen, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ay soo dhoobeen gudaha degmada Dolo ee gobolka Gedo. Korneyl Warfaa Sheekh Aadan Farole, taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee gobolka Gedo, ayaa dhankiisa ballan qaaday inay xalinayaan tabashooyinka ay qabaan ciidamada ayna ku laabteen xeryahoodii. Waxa uu si weyn ugu mahad celiyey odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Dolo oo qayb ka yihiin maamulka iyo saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo uu sheegay inay kaalin muhiima ka ciyaareen xalka gaarista xiisadii taagneed. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa degmada Dolo ee gobolka Gedo ka taagnaa xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwii uu dowladda ku wareejiyey wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo ka godowsanaa inaysan helin xuquuqdii iyo mushaarkii ay xaqa u lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa imaanaysa xilli ay maalmihii u dambeeyey soo baxyeen warar sheegaya in khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay Cabdirashiid Janan iyo Farmaajo, inkastoo arrinta khilaafka uu ka gaabsaday Janan oo shalay musharaxnimadiisa uga dhawaaqay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan rabaa, insha Araxmaan, laba dhowr qodob oo yaryar inaan ka hadlo. Mid waa midda musharaxa oo beelka ku dhegan, tabeelaha meesha ku dhegan. Ma rabo in aanay isku mashquulo Cabdirashiid waa kee, maxaan soo qabtay, muxuu ahaa, muxuu ka shaqayn jiray, muxuu rabaa hadda inuu ka shaqeeyo. Ma rabo inaan ku mashquulo hadda xilliga hadda aan joogo. Inta halkan fadhido taqaanana dabcan horaan isku naqaanay. Inta kale oo Soomaaliyeedna way fududahay maanta aqoontu oo qof kasta gacantiisa ku sitaa. Qofku wuxuu yahay, meeshuu ka yimid, wuxuu qaban jiray, wuxuu ku salaysnaa, qof kasta telefoonka u wato buu kala socdaa caalamka o dhan. Caalamkii o dhan baa koobal soo geliyey. Marka ma raba, insha Raxmaan, barnaamijkaas in aada ugu mashquulo. Qodobkiiga koowaad waxa weeyaan inaan idin xaqiijiyo xan baa ku jirtay suuqa ku salaysan Cabdirashiid waa musharax, ma ahan kan waaye kii. Inaan idin xaqiijiyo boorkaas anigoo aan leeyahay aan dhejistay maalintiigana lagu dhejiyey ee rabitaan aniga aan leeyahay iyo qorshe iga soo baxay rabana, insha Araxmaan. Adeerkay aad buu umahadsan yahay nabadoonku, walaalkay iyo jarnaalka labadaba iyo walaashay. Waa weydiisanaya hadduu khayr igu jiro Alle, hadduusa khayr igu jirinna inuu iga celiyaan weydiisanaya. Taas marka Allah ku xirannahay, taasaan qaadanaynaa insha Araxmaan. Kelimadaas ani aad baa dadku waa dhibsadaan, waxay raadinayaan in la yidhaahdo ama ama laga geliyo, laakiin ama amadaan ku qanacsanay aniga. Intaas kadib waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan 24-ka saacoo lasoo dhaafay waxaa lihi barada bulshada lagu qorahayey iyo xalfadda ninkan microfonka haysto waxa uu ka hadlahayo say waxay yihiin, maxaa qaldan? Soo saas ma ah? Taasaan rabaa marka inaan xoogaa nuqdooyin ka dhaha biidn illahi tacaala. Taas tii hore waxaa ugu gudbay intay walaalahay ii dhaheen, rabitaanna iyo hadalna waxaa igu filan boorka warkeeda iyo dhammaystirkeedana waxaan ka hadli doonaa xilliga aan u ballamay insha Raxmaan, haddii Ilahay i gaarsiiyo, oo xalfadeeda labaad oo intaan iyo in ka badan insha Raxmaan aan codsan doono inay imaadaan inaan oga hadla haddii Ilahay idmo. Soomaalidu xaqiiqiyan waa dad wanaagga jecel, laakiin wararka aada u faafiyo. Waxaa baraha bulshada ku arkayseen warar badan oo iskhilaafsan. Shalay waxaad maqlaysaan Cabdishidii dowladdii baa heshiiyey, Cabdishidii dowladdii baa dirirtay. Shalay waxaad maqlaysaan hadda oo baraha bulshada wararka aan ka arkaynay ama aad ka akrinayseen ka mid ahaa Cabdirashiid waa fakaday. Horta waxaan rabaa inaan idin xaqiijino, ma fakanin ani, waa eka Cabdirashiidka laga hadlaayo ood baraha bulshada ka arkayseen waa ninkaan in la hadlayo. Dabcan sawirkii si fiican usoo jeesto, sawirkaygii aniga dib u raaco. Inta halkan fadhida warkaas ooma lihiye, inta maqan baan u leeyahay ereygaas, inta maqan baa ereygaas u leeyahay. Xilliga dalka uu ku jiro Iyo xaaladda aan marayno iyo dalkanaga waxa uu ku sugan yahay iyo khataraha iyo hadda saacadda aan joogno dalka meesha u socdo waa garan kartaa. Aqligeeda ma lihi, aragtideedana ma lihi. Shacabkii aan shalay u naxay, colaaddii aan damiyey, muddo halheeshka idinku ahayd, maqaayadan anay ii shidneed waa xili aan idhi dib inaan u furo ma dhacayso. Horta taas qabsada. Nin dagaalamayo, mucaarad ah, rabo inuu qof mucaarado, rabo inuu qori qaato, rabo inuu dagaal galo, rabo inuu colaad abaabulo, ma ihi, mana ahan karo, wax dhici karna ma aha. Hadda xilliga aan joognana dalku barnaamijkaas ooma baahno, oomana socdo. Dalku doorashuu ku jiraa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, walaalkay Maxamed Xuseen Rooble, Ilahay baan u weydiinaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda culayska oo saaran, aysan dhicin in qof ku fikiro in wax khalqal dalka geliyo, doorashadii dib u dhigo, jaanis dad raadinaya jaanis loogu sameeyo, dib u dhac keeno, qofna inuusan ku fikirin. Anigana shaksiyan marnana kuma fikiraya arrintaas. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan maxaa qaldan marka Cabdirashiid, say wax yihiin, oo su-aalaadkaas dadku haddana ay qabaan. Aniga Xamar siyaasiyiintii deegaamada kusii lahayd oo deganeed ka mid ma ahaan jirin. Markaan imaado inta badan xarun dowladeed baan degi jiray. Muddo dhowr bilood aan hadda joogay, mar safar baan ka aado, Turki baan ku maqnaaya, Etoobiya marna, oo dalka Turkiya Etoobiyaan u aaday, labadaas dal baan u maray safar iyo dana gaar aniga ii ahaa. Marna Muqdishoaan joogay, waxaana ka dhex deganaa xarun dowladeed, guryo ku hareereysan oo xarun dowladeed ah baan qayb badanoo ka mida ka deganaa. Oo tusaale ahaan markii aan warka aan baafiyo, xarunta nabad sugidda guryo ku dhegan baan deganaa, laakiin si barefad oo shaksi aan u deganaa. Waxaan raadinayay meel halkaas ka access fiican inaan dego. Macnihii xaafad baan ka soo guuray, xaafad baan degay, ma ahan hebel baan la diriray, ma aha. Inaan Cabdicasiis ka soo guuro oo aan Madiino dego ama Waaberi dego ama Bulxumay dego ma ahan in qofku uu mucaarad ku yahay. Taas horta fahma. Waxyaalaha khaladaadka, waxyaalaha keena isdawareegana arrintaasaa inta badan waxaa laga yaabaa inay su-aalaadkaas la isweydiinayo. Waxaa kaloo gaar qofku u yahay biniaadanka ah ra'yigiisa iyo aragtidiisa iyo wuxuu qabo iyo shakhsiyaddiisa iyo qofkuu la saaxiibayo iyo qofkuu la soconayo iyo qofka uu wax ku darsanayo iyo dalka xisbiye waayo xisbiguu aadayo, qofka asagay ka go'daa gaar ahaantiisa. Taasna waxaan rabaa in asliyan qaabkaas loo fahmo. Waxaa kale oo dabcan baraha bulshada laga yaabaa inay ku qornaayeen ama aa arkayseen ciidamo shalay, ciidamadii aa wada arkayseen oo aniga ila socday Cabdirashiid Janan oo ciidanka Jubbaland kuna soo biirinay dowladda. Ciidankaas waa ciidan qaran, dowladda Soomaaliyeed baa iskale, ciidan Cabdirashiid maaha. Hadallo marka badan oo Cabdirashiid hadduu fikirkiisaa noo noqdo ciidankii noocan waaye laleeyahay oo aad u fara badan oo baraha bulshada ku qoran baan dareemaya. Ereygaas waxaan u isticmaalaya wixii xaquuqaho ay leeyihiin hadday sheegtaan oo ka maqan, ama askari dallacada la dallacsiiyey ah oo dallacadiisi dhaqan geli weyday, ama mushaaraad ay lahaayeen oo ay waayeen aana dowladday ku leeyihiin, cabashadoodana askarta Soomaaliyeed bay oola mid yihiin. Laakiin ma aha macnuhu askarigii waa Cabdirashiid kala socday ama askari Jubbaland ahaa oo hadda askari qaran ah oo dhinac u taagan oo cabasho qabo dagaal buu abaabulahayaa iyo colaad buu dalka gelinayaa. Taas ma ahan. Cabdirashiidna shalay go-aankii iyo nabaddii iyo warkii aan qaatay iyo fikrigii aan qabaan shalay qabaa, haddana qabaa. Dalkana shalay markaan u turahayo, dalkaan u turaya aan lahaa oo shacabkii reegado oo colaadda iyo abaarta iyo cudurku iskugu darmaday, maanta dalka Soomaaliya oo dhan baa sariir lagu wadaa oo naxashaaran, asagaa u baahan marka in la badbaadiyo. Soomaaliya oo dhan baa u baahan in loo naxo. Shalay haddaan shacab ku degmooyin gaar ah ku nool aan ka hadlayay, shacabka Soomaaliyeed baa maanta taaska ahmiyad badan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan dareemayaa in badanoo ka mid ah hadalaadka aan leeyahay inaad jeceshiin inaan kusii socdo, warar badan idhaahdo, sii falanqeeyo. Maxaa adinka iyo dowladda hebelow kan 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 ah dowladda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idinkugu celiyo. Dowladdu qof ma aha, dowladdu qof ma aha. Dowladda Soomaaliyeed waa shacabkii iyo dalkii iyo siyaasiyiin markaas dalka hogaaminayso. Hadda waxaa xilka shaqada wado oo hawsha dalka wado oo doorasho la rabo dalka inuu gaarsiiyo oo.
Oo qof kastoo isdiidanaa, qofka dad laba qof oo isdiidaneed isku keenay oo dalka inuu doorasho geeyo aan rabno, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, walaalkay Maxamed Xuseen Rooble. Maalin wanaag ma ogi, xumaan nama dhex marin, insha Allahuna nama dhex mari doonto. Shalay kii aan shalay rag aan dagaalsanayna waa heshiinay, wax hadda colaad oo ani ugu jirto oo dagaalana ma laha. Laakiin shaksiyaddiida Xamar waxaan hore u sheegay inaan siyaasadda Soomaaliya nin meel ooga socdo oo meel u guurahayo oo dal kale u socdo aanan ahayn. Warkaas waxaan u malaynayaa in badan oo ka mid ah erayadaas inaad midiyaha ka dhegaysateen oo baraha bulshada aad kala socoteen, inaan siyaasiyiin Soomaaliyeed oo kala aragti duwan midba maalin la fadhiisto, midba maalin la sheekaysto, midba maalin la casheeyo, midba maalin la dego, wax broblem ah oo ay ku tahay dalka ma aha. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa inaad ajiibteen casuumaaddii aan idin casuunay. Waa u mahad celinayaa raggii dhammaan howlwadeennada ahaa. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa dalkayaga dhib badan baan soo marnay. Waxaa halkan fadhiyo oo indhihiigu qaban karaan dad badan oo ku dhashay dowlad la-aan dalkan, kuna qaangaaray, kadibna laga yaaba inay xilal ku qabteen ama maanta ku talinayo. Halkaanay u badan yihiin, caalam dalka Soomaaliya o dhan bay u badan yihiin. Waxaan u baahannahay dowladnimadanada aan haysanno in lasii adkeeyo, wanaaggeeda laga shaqeeyo. Qofkii leexiyo oo isku dayo inuu nidaam qaldan ama shaksiyad ama wax jeceyl isticmaalo, sidii ka dhacday Muqdisho maalmihii lasoo dhaafiyo, aad garan kartaan in dalku shacabka oo dhan u istaagi karo, in lagu soo celin karo waddo sax ah oo shacabkan dowladnimadiisa iyo jiritaankiisa ay kusii jirayso. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastoo jiraan waa wanaagdoon, waa dowladoon. Qof wuxuu halleeyana qabiil ma hallaynin, qof wuxuu halleeyay qabiil ma hallaynin, wuxuu halleeyana qarannimada iyo qof kastoo Soomaaliya ka hadlawda. Waxaan marka u baahannahay in shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo waxgarad ah aysan qabiil fiirinin, qof fiirinina, ay fiiriyaan qarannimada Soomaaliyeed iyo jiritaankooda meesha ay aadayso. Waxaan rabnaa marka, ama aan shaksiyan ii muuqanayso oon rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan ka codsado waddada hadda ay ku socoto. Wax walaalkay Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde wuxuu la hadlay siyaasiyiinta xaqiiqi, gaar ahaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo qaabkii ay wax usoo saareen. Ani hadda inaan colaad ka raadiya iyo hadal ma rabo, waxbaan rabaa. Walaalkii wuxuu yidhi ma rabo xildhibaan, kama rabo madaxweynena, musharaxa uma ihi, laakiin iyadii baan raadinayayo hadda ma rabo inaan erayo idhaahdo ayaga ku aadan. Laakiin qof kasta waxaan rabnaa inuu ka shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliyeed ee horumarka iyo wanaagga iyo dalka macaankiisa iyo daawadiisa kusii jirto. Waa u mahad celinayaa xaqiiqiyan ra-iisul wasaaraha, waana ku qanacsannahay, waana kula shaqeynaynaa sistemka doorasho oo uu mas-uulka ka yahay. Waxaana aaminsanahay inuu dalku insha Araxmaan doorasho tegi doono xasilooni leh, qofku Ilaahay ugu talagalaana madaxweyne ka noqon doono. Laakiin markii aan kelimadaas leeyahay, waa tii musharaxiinta haddaa ereyga aan isticmaalahay, odayga adeerka walaalkay uu isticmaalayo oo dhaqanko dad way jeclaan lahayeen, dad badan oo musharaxiin in la yidhahdo ama mid hadda siihaye aha intaba in la yidhahdo hebel oo adaa xilkaadi kusoo noqonayo, laakiin qofku Ilaahay ugu talagalaa noqonaya. Xaqiiqada saas weeyaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, in badan baa idin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shaaciyey arrin laga cabsi qabo oo ay ka hortegayaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay madaxda dowlad goboleedyadu u maamushaan si la mida tan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Guddoomiyaha waraysi siiye TV-ga Universal ayaa qiray in cadaalad darro ay ka dhacday doorashada golaha aqalka sare, balse tan golaha shacabka ay maamulkeeda leeyihiin qabaa'ilka iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka. Ma aqbali karno haddii la yidhaahdo maamulka doorashada golaha shacabka sidii tan aqalka sare madaxda maamul goboleedyada gacanta loo geliyo, bulshada Soomaaliyeedna ma aqbali karto, ayuu yidhi. Sidoo kale guddoomiye Ciro waxa uu qiray in doorashadu ay macno ku leedahay in kursiga loo tartamo oo cod lagu kala adkaado. Doorasho waxaa la dhihi karaa madaxweynaha maamul goboleedkaas jooga qofka uu necab yahay inuusan ka reebi karin doorashada, laakiin ma soconayso qofkii aan raba ayaa soo baxaya, kii aan doonana waan ka reebayaa doorashada dhan, ayuu yidhi sidoo kale guddoomiye Ciro. Maxamed Ciro, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Waxa uu intaasi ku sii daray haddii aysan arrintaasi meel adag ka istaagin ka guddi ahaan inuu aaminsan yahay in dalka dhan ay u horseedi karto khatar weyn oo jiritaankiisa ay wax u dhibi karto doorashada oo la boobo. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Turkiga ayaa gaadiid dagaal oo cajiiba ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga kala wareegtay gaadiid nooca gaashaaman, kuwaasi oo ay ku howlgeli doonaan ciidanka dowladda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidamada. Gaadiidka gaashaaman ayaa waxay dowladda Turkiga si gaar ah ugu tala gashay ciidanka kumaandooska ee Gorgor. Munaasabada lagula kala wareegayay gaadiidkaasi oo ka qabsoontay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo weliba safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya. Maaha markii ugu horeysay ee dowladda Turkiga ee dowladda Soomaaliya soo gaarsiiso gaadiidka dagaal, kuwaasi oo badanaa ciidamadu ay u adeegsadaan howlgallada militari ee ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Turkiga ayaa Soomaaliya ka caawisa dhinacyo dhowr ah oo ay ugu horeyso dhismaha ciidamada, waxaana saldhig weyn ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo haatan ku jirta qabashada doorashooyinka dalka ayaa waxaa dhanka kale barbar socda howlgallo culus oo ciidamada dowladda ay ka wadaan guud ahaan Soomaaliya, kuwaasi oo lagu baacsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaginta qalkan lexar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo bir janaalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtida nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo.